Evan ayaa marka hore dareema isbeddelka. "Sii daa," ayuu ku yidhaahdaa cod xakaman oo culus. "Ha is-celin, ha oggolaan in dareenka kugu kaco mar kale." Chris wuxuu si deggan ugu taabtaa bushimahaaga hoose, neeftiisuna way kala godaa. "Naso," ayuu ku yidhaahdaa si tartiib ah, indhihiisuna adiga ayay kugu dheggan yihiin. "Annagaa ku garab taagan." Taasi waa intii ku filnayd. Dareen xooggan ayaa kugu soo fataha, ka culus kana qoto dheerkii hore. Jidhkaaga oo dhan wuu gariiraa, dhabarkaagana si lama filaan ah ayuu u fooraraa, iyadoo mawjado isku xiga oo dareen ah ay kugu dhacayaan. Cod aamusan ayaa ka baxa afkaaga, adigoo ku dhex jira laabtooda, taas oo ka tarjumaysa xoogga iyo qotodheeraanta daqiiqadda. Raaxadu waxay ku fidaysaa jidhkaaga oo dhan, murqahaaga oo gariiraya, aragguna wax yar buu daciifaa, adigoo ku dhex milmaya xasilooni iyo daal macaan. Waxaad ku dhex luntay dareenka, jir gariiraya, neef go'aya, adigoo gebi ahaanba daalan, iyagoo si deggan kuu haya, ku garab taagan, kana caawinaya inaad ka gudubto hirarka xooggan ee kugu socda. Ugu dambayn waad jilcaysaa, adigoo hore u liicaya, madaxa si tartiib ah ugu nasanaya bowdada Chris, adigoo neef qabasho la ildaran, jidh ahaan iyo maskax ahaanba nasay, kuna jira farxad deggan oo dhammaystiran. Dareenka xooggan weli wuu kugu sii socdaa, hirar farxad ah oo midba midka kale ka daba imanaya marka Evan uu dareemo isbeddel ku yimaada dhaqaaqiisa. Dhaqdhaqaaqyadiisu waxay noqdaan kuwo degdeg ah oo aan hore u ahayn, isaga oo u muuqda mid la falgelaya jawaabta jidhkaaga. Jidhkaagu wuu sii gariirayaa, lugahana way dabcayaan, neeftuna waxay noqotaa mid googo'an, adigoo dareemaya culayska iyo xiriirka qotodheer ee idin dhex mara. Gacmihiisu si adag ayay kuugu nastaan, ma aha xanuun, balse waa muujin dareen xooggan iyo xamaasad ka dhalatay wakhtiga aad wadaagaysaan. "Waan ku siinayaa," ayuu ku yidhi cod hoose oo gariiraya. "Waan ku gaarsiinayaa dhammaanteed." Hadalkiisu wuxuu ku go'ay neef go'an. Dhaqdhaqaaqyadiisu waxay noqdeen kuwo degdeg ah oo xoog leh, dhawaqyo jilicsan ayaana ku milmay holaca dabka, mid walbana u muujinaya sida uu u sii durkayo. Ugu dambayn wuu istaagay isaga oo si buuxda u deggan halkaas. Cod qoto dheer ayaa ka soo yeeray laabtiisa marka uu gaaray nasasho buuxda. Dareen diiran oo qoto dheer ayaad isla markiiba garatay, nasasho iyo deganaan israacay. Waxaad dareentay kulayl deggan oo gudaha kaa buuxsamay, farxad iyo raynrayn isqabsaday, kuwaas oo sii jiitay hirar yaryar oo gariir ah. Isku ekaanshahaas ayaa sii dheereeyey farxaddaada, kuna reebay neefqabatin iyo deganaansho macaan. Gacmihiisu weli way kugu hareeraysan yihiin, isagoo ku haynaya si deggan oo kuu muujinaya inaanu doonayn inaad ka durugto. Dhaqdhaqaaqiisu wuu yaraadaa, wuxuuna u ekaadaa mid doonaya inuu dhammaystiro wixii uu bilaabay. Marka neeftiisii ugu dambaysay degto, ayuu si tartiib ah u dabciyaa, isagoo hore ugu soo foorara si uu dhabarkaaga ugu nasto, labadiinuba neefta qaadanaya, kulaylka dabkana uu iftiiminayo jirkiinna isku dhow. Waxaad halkaas ku sii nagaataan in yar, xasiloon, isku dhow oo ay weli ka muuqato saamaynta daqiiqadihii adkaa ee aad wada martay. Dareen diiran iyo xusuus xooggan ayaa kugu haray, astaan u ah sida ay habeenkani idiinku noqotay mid gaar ah oo qoto dheer. Markaas Chris ayaa si deggan u dhaqaaqaya. Gacmihiisa xooggan ayuu hoos uga gelinayaa bowdyahaaga, isagoo ku hagiya si naxariis leh laakiin hubanti leh inaad dhabarka u seexato. Jidhkaagu weli wuu gariirayaa, daal iyo nasasho isdhex galay, adigoo ku degaya roogga jilicsan. Evan wuxuu u dhaqaaqaa dhinac, neeftiisa oo weli culus, indhihiisana ay ka muuqato qancid iyo xasilooni, isagoo daawanaya walaalkiis oo booska la wareegaya.